Safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya anfadhi Mudane Saalim Macow Hajiya uuse isku asili xilka safiirnimo kadib madii lagu reebay shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta laga qabday dalka Sacuudi Carabiya. War qoraal uu saasaare oo iska ogaysay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka umuuro banaanka iyo uuse ka sheegay sababtiisa nisaasiri. Warqadaasoo noqol kumida ee hadeeri warqabadka warteelka Arlaad iyo aan qornayti taarag 22-ka bila shanaad 2028, ku socota ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota wasiirka umuuro banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Injeeda gudbiyo isasilaad anoo eh Mudane Saalim Macow Xaaji, era safiirka Soomaaliya anfadhiya dalka Sacuudi Carabiya, wali aan inta ka eedaayay qodobada hooska qoran. 1, ini la oo reebay qaybgalowka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo laka qobaday beledka Jidda maalintii 19-ka May 2028. Arrintan wali ee baalmarsantaa urfiga diblomaasiyadda caalamiga ah oo inay safiirka dalka martida langeeyey inuusa ka mid noqda shirka laka qobodow dalkaas oo ulhayka ku qayb galow. 2, ini madaga brotokoolka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Hindo Culusow in la dhaganti si akhlaaq xun ah waana ay injeysisi afligaado. Arrintan wali ana la wadaagay wasiirka umuuro bannaanka, wasiinku gaabsaday oo arrinta maha faragelin. Qodobka saddexaad, ini loo ilaaliyay inaana sagaaran araga ulhayka Jamhuuriyadda oo mar kasta la oo hor surmaaye inaanan gala meelo wafdiga iyo inta kalena si toos ah lanka fasaxa inion galan. Haddaba anoo ilaaliyaw sharaftayda iyo karaamaday iyo anoo tixgeliyaw sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, wali ana go'aanku deeray inaan iska asili xilka danjirnimo ee dalka Sacuudiga laku bilaabo geeg oo taaragdi eeta May 22, 2028. Walin hilka ku wareejiyi doone ku-xigeenka danjiraaga Mudane Abshir Warsame Diirshe. Intilaa kumaga dhawaaw qof kala iyo hadalshaa ka gebagabaaye Mudane Saalim Macow Xaaji, danjiraaga Sacuudi Carabiya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anfadhi. Aweystima warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.